Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda midigta fog ee Yahuudda, Gideon Saar, oo haatan ku sugan caasimadda Budapest ee dalkaasi Hungary, ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa dalkaasi ee sida ay dowladooda ay markaasi u diiday in ay tixgeliso waarantiga soo qabashada ee maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland ay u jartay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Gideon Saar ayaa maanta la kulmay dhiggiisa dalkaasi Hungary ee Peter Szijjarto, waxaana ay markaasi ka wada hadleen warantiga soo qabashada ee maxkamadda ICC da markaasi kasoo baxay, iyadoona Gideon Saar uu markaasi sheegay in amarkan ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ay u arkaan mid siyaasadaysan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin haatan in dowladda Hungary ay markaasi kasoo horjeesato. November sanadkii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii maxkamadda ICC da ay waranti soo qabasho ah ay markaasi u jirtay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Yoav Gallant iyo sidoo kale Maxamed Al Masri ama Maxamed Adleyf oo isna hogaaminayo garabka military ee Xamaas ee Alqasaam. Ilaa ay xilligan wadamada qaar ee reer galbeedka waxa ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay diidan yihiin in ay tixgeliyaan waarantigan soo qabashada ee maxkamadda ICC da ay markaasi u jirtay ee madaxdaasi. Dhanka kale, dagaal xoog leh ayaa waxaa haatan laga soo tabinayaa magaalada Jenin ee waqooyi dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo weli ay ka dagaalamayaan geesiyaasha Falastiiniinta ah ee hubka qaatay islamarkaana Yuhuudda la dagaalamayo. Waxaa haatan lasoo tabinayaa in garabka military ee Jihaadul Islam fi Falastiin ee Alqudus laantooda magaalada Jenin in ay markaasi maanta dagaal xoog leh ay la galeen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka markaasi maalinkii saddexaad ee ka wada magaalada Jenin, waxaana ay ka hortageen ciidamo Yuhuudi ah oo iyagu doonayay in qaybo ka mid ah xerada qaxootiga ee Jenin in duulaan iyo weerar ay markaasi ku qaadaan. Rasaas iyo walxaha qarxa ayaa haatan la tilmaamaya in geesiyaashan Falastiiniinta ay kala hortageen ciidamadii Yuhuudda ahaa ee duulaanka soo qaaday, halkaasina khasaaro xoog leh ay markaasi ku gaarsiiyeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta uu ka dhaqan galay marinka Gaza ee Falastiin waxaa xasuuq, burbur, dilal iyo dembiyo dagaal ay markaasi ka wadaan qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Jenin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Yuhuudda Gideon Saar ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in Israa'iil aysan ka tanaasulin hadafkii ay ka lahayd duulaankii, xasuuqii, burburkii iyo dagaalkii ay ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ka shaqayni doonaan sidii awoodda military ee Xamaas ay markaasi u wiiqi lahaayeen ayna uga hortegi lahaayeenba in Xamaas ay markaasi maamulaan oo ay ka taliyaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in ilaa xilligan aysan caalamka u xaqiijin doonin in saddexda weji ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin in si buuxda markaasi Yuhuudda ay u dhaqangelin doonaan. Saara ayaa markaasi sheegay in madaxda Xamaas ay iyagu markaasi ku dhawaaqeen islamarkaana ay si cad u sheegeen in ay diyaar u yihiin in mustaqbalka dhow ay haddana qaadaan weerar la mid ah kii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ay ku qaadeen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, islamarkaana ku dhow xuduudda Gaza, islamarkaana Yuhuudda ay doonayaan in ay sii wadaan dagaalkan ay kula jiraan Xamaas ilaa inta awooddooda markaasi laga weyqiyo. Gideon Saar ayaa sidoo kale sheegay in ay suurtagal tahay xitaa, waa sida uu hadalka u dhigay, markii heshiiska maxaabiis bedelashada uu markaasi soo dhammaado in Yuhuudda ay dagaalkan markaasi dib ugu laabtaan, maadaama aysan xilligan diyaar u ahaynba in ay ka tanaasulaan hadafkii ay ka lahaayeen duulaankii iyo duqaymihii iyo weeraradii ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli laba qof oo Falastiiniin ah Yuhuudda ay markaasi ku dileen Marinka Gaza ee Falastiin, halka meydadka 120 qof oo Falastiiniin ahna 24kii saac ee lasoo dhaafay laga soo saaray qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo ku shahiiday duqeymihii iyo weeraradii Yuhuudda ay ka geysanayeen Gaza ka hor inta aanan la dhaqangelin heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa markaasi sheegtay in tirada shuhadada Gaza ay haatan markaasi gaarsiisan tahay 47,283 qof, halka 111,472 qof oo Falastiiniin ahna ilaa xilligan ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada ciidamada Yuhuudda. Waxa ay u muuqataa in ciidamada Yuhuudda, inkastoo heshiis xabajoojin ah uu jiro, in haddana ay ku xadgudbayaan heshiiskaasi, welina shacabka Falastiiniinta ah ay ku weerarayaan qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi gubeen guri ku yaala magaalada Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in shacab Falastiiniin ah ay gurigaasi ku sugnaayeen xilligii Yuhuudda ay markaasi gubayeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay sheegtay, waxa ay gubeen guryo badan oo ku yaala xerada qaxootiga ee Jenin iyo sidoo kale hal guri oo ku dhow masjidka Al Caasir ee ku yaala halkaasi. Maalinkii saddexaad ayaa ciidamada Yuhuudda waxaa duulaan, weerar iyo burbur ay markaasi ka wadaan magaalada Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ilaa xilligan 12 qof ay markaasi ku shahiideen, halka in ka badan 40 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa haatan waxa ay ku adkeysanayaan in ay maamuli doonaan aagga Philadelphia iyo sidoo kale marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza laga bilaabo maalinta Sabtida ee nagu soo aadan, oo si rasmi ah marinkaasi loo furi doono. Sawirada ee satellite-ka lagu qaaday ayaa waxaa laga arki karaya ciidamo badan oo boolis ah oo ku sugan halkaasi, gawaarida dagaalka ee cagaf cagaf iyo sidoo kale qalab badan oo ciidamada Yuhuudda ay soo dhigteen halkaasi. Waxaana ay u muuqataaba in ay doonayaan in saldhig weyn ay ka samaystaan marinka Rafax ee xuduudda Gaza iyo sidoo kale Masar. Ciidamada Yuhuudda waxay weli ku adkeysanayaan in ay si buuxda u maamuli doonaan oo ay gacanta ku dhigi doonaan, islamarkaana aysan ka bixi doonin aagga Philadelphia ee xuduudda Gaza iyo Masar, gaar ahaan marinka Rafax. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dowladda Al Sisi ay xitaa si cad ugu sheegeen in marinkaasi aysan ka bixi doonin. Ha yeeshee, dowladda Masar ayaa la tilmaamayaa in ay kasoo horjeedeen ciidamada Israa'iil ay halkaasi kusii sugnaadaan oo ay maamulaan, iyadoona sida lagu heshiiyey wejiga koowaad ee heshiiskan xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, Israa'iil ay iyagu markaasi markii horeba ogolaadeen in ay ka baxaan aagga Philadelphia iyo sidoo kale marinka Rafax. Balse haatan waxay u muuqataa in Yuhuudda ay taasi kasoo horjeesteen, go-aankoodii horena ay markaasi bedeleen, islamarkaana ay doonayaan in marinkan Rafax ay markaasi kusii sugnaadaan. May sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024 ay ahayd markii ciidamada Yuhuudda ay markaasi gacanta ku dhigeen aagga Philadelphia ee marinka Rafax, islamarkaana ay burbur xoog leh ka geysteen, iyagoona ka hor istaagay shacabka Falastiiniinta ah ee markii hore ka gudbay marinka Rafax in ay halkaasi ka gudbaan oo dhanka Masar ay markaasi aadaan. Waxaana ay hor istaageen gargaarkii bini'aadanimo ee shacabka Gaza halkaasi looga soo gelinayay iyo weliba shacabkii Falastiiniinta ahaa ee dhaawacyada daran qabay ee marinka Rafax markaasi ka gudbayey ee adeegyada caafimaad u raadsanayay Masar iyo guud ahaan wadamada caalamka. Dhanka kale, warbaahinta Walla News ee Yuhuudda ayaa markaasi tabisay in laamaha ammaanka ee Maraykanka iyo sidoo kale Masar in si rasmi ah markaasi loo howlgelin doono ilaa dhammaadka wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, si ay uga hortagaan in hub sharci darro ah oo badan, waa sida ay sheegeen, in gudaha loo geliyey marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan dhanka waqooyi. Laba shirkadood oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Safe Search Solutions iyo UG Solutions ayaa haatan la tilmaamaya in ciidamadooda oo si aada u hubeysan in ay ku sugan yihiin aagga Netzarim ee lagu kala qeybiyey koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyo sidoo kale aaggan oo markaasi dhanka koonfureed uga yaala caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiishan ayaa waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ay baari doonaan gaari kasta oo markaasi ka gudbi doono ee wadada Salaaxudiin Ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, xilli markaasi haatan la isku diyaarinayo in shacabka Falastiiniinta ah ay dib ugu laabtaan guryahoodii oo horey Yuhuudda ay uga soo barakiciyeen, islamarkaana ay ku burburiyeen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Shirkadda saddexaad oo laga leeyahay waddankaasi Masar ayaa sidoo kale la tilmaamaya in iyagana laga howlgeliyey gudaha marinka Gaza ee Falastiin iyo saraakiil sirdoon oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Masar, kuwaasi oo iyagana reer galbeedka kala shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa in hub badan gudaha loo geliyay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka dhaqaalaha ee dowladda Yuhuudda Nir Barkat ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in marinka Gaza ee Falastiin in Yuhuudda ay keliya ogolaan doonaan in dib loo dhisa marinka Gaza ee Falastiin marka Xamaas ay markaasi ogolaadaan in heshiis nabadeed ay markaasi la galaan Israel. Waxa uu sheegay in Yuhuudda ay diyaar u yihiin in sida magaalada Dubay oo kale in ay u dhisaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana Yuhuudda ay aqoonsadaan ayna la shaqeeyaan, laakiinse taasi ay shuruud uga dhigayaanba in Xamaas ay markaasi aqbalaan dowladda Yuhuudda iyo in heshiis rasmi ah ay la galaan ayna aqbalaan xukuumadda ee Israa'iiliinta ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale wasiirkan uu sheegay in haddii shacabka Falastiiniinta ay doonayaan in sida magaalada Dubay oo kale ay u dhisaan marinka loo dhisa marinka Gaza ee Falastiin, in ay qasab tahay in ay aqbalaan in Yuhuudda si nabadii ay ku jirto ay markaasi ugula noolaadaan dhulka la haysta ee Falastiin, iyo weliba in dhammaan kooxaha hubeysan ee muqaawamada ah ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin ka dagaalamayo in hubka ay dhigaan oo ay nabadda qaataan. Waxaa sidoo kale wasiirkan uu sheegay in haatan dowladda Yuhuudda aysan diyaar u ahayn in ay maalgeliso oo lacag badan ay ku bixiso sidii dib loogu dhisi lahaa marinka Gaza ee Falastiin oo in ka badan 15 bilood ay markaasi duqaymaha iyo burburka ay ka geysanayeen. Wasiirkan Nir Barkat ayaa dhanka kale sheegay in Israel haatan ay doonayso in ay u suurtageliso Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo wadamada kale ee Carabta in ay ka shaqeeyaan sidii marinka Gaza ee Falastiin dib u dhis loogu sameyn lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa halis kasta oo markaasi Israa'iiliinta dhanka Gaza uga imaan karto. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.